Waa gurigeygii amba xaafadeydii nibas u yaqaano. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay maanta marti noo yihiin telefishinka Xogmaal oo ay horkacayso Farax. Farax, soo dhawow. Waxaad joogtaa waa qolkii saalada amba saaloonka loo yaqaano. Xaggan waxaa iga xiga inankayga ugu yar xaafadda amba guriga, Axmed Yaasiin baa la dhahdaa. Jaamacadda sanadkii saddexaad buu socdaa. Wuxuu dhigtaa cilmiga, wuxuu rabaa inuu noqdo dhakhtar marka amba farmasi, labada midkood. Waa kaas. Waxaa ku xigta xaaskaygii Sacaada Fu'aad Xuseen, iyaduna waa xaaskayga, waad ogtihiin, dhakhtarad weeyaan oo maaragtay kaalkaaliye iyay soo baratay, kadibna cilmiga sociologiga baratay oo Canada. Waa hooyo afar oo caruur ba i dhashay, Ilaahay iga siiyey. Ninka ugu weyn Suhayb baa dhahdaa, ninka ku-xigana Liibaan, ninka ugu yarna waa Axmed. Iyada gabadha si khaasa ini beri doona. Marka waxaa ku xigta hooyo oo garab fadhida, Khadiija Cabdiraxmaan. Waa ciyaalka afarta ah gabadha qore ku dhex jirta. Waxaan u aqaanaa Zahratulbeyt, ubixi guriga. Marka iyaduna sanadka saddexaad ee jaamacadda dhigataa, waxay diyaarisaa education iyo luqa ingiliisiya, afka Ingiliishka iyo barataa. Marka waxaa kale oo inala joogta dee meesha maaragtay xidigta shirka maanta, Farxa, insha Allah. Farax, soo dhawo Farax.
Aad baa u mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Guud ahaan familigana waa u mahad celinayaa, Maamo Sacaada, Khadiija iyo Axmed oo kulankani nala jooga. Qof kasta gurigiisu waxa weeyaan meesha ugu muhiimsan noloshiisa, waa meeshu daalka ku ilaabo, waa meesha sirtiisu taalo. Marka inaad maanta gurigaagana keentay waxay nooga dhigan tahay inaad yacni inaad trust garaynaysid amba aad maqaam weyn aanu ka joogno agtaada. Aad baad u mahadsantihiin. Maama Sacaada, waa mahadsan tahay adiguna.
Soo dhawow, ahlan wasahlan. Adiyo Maxamed ama Deeq, ahlan wasahlan, kusoo dhawaada guriga. Waxay gacmo furan, qalbi furan, soo dhawaada.
Sheekh Cabdiraxmaan, mar kale waa mahadsan tahay soo dhaweyntaada iyo martiqaadkaaga. Maanta mawduucaynu ka hadlaynaa wuxuu noqon doonaa in badan jacaylka, gaar ahaan weliba waayahaaga jacayl iyo qoys yagleelid, maadaama hadda muddo 35 sano ku dhow guri leedahay, gurigaaga iyo guurkaaguna maasha Allah uu yahay guur guuleystay oo wax badan lagaga dayan karo. Bal waxaad iga sheekaysaa, Sheekh, waayahaaga dhalinyaranimo iyo haasaawe, sideed kusoo xulatay jacaylkaaga ama marwadaada?
Alxamdu lilah, salaatu ala rasuulillah, wabacd. Aad baad u mahadsan tahay Farax, adiga mar labaad iyo telefishanka. Gurigeyga inaad imataanna waan ku faraxsanahay oo aan ka baxnay jawigii telefishanka iyo aan ka baxno jawi caadi oo guriga xafiiskayga aan guriga kuleeyahay aan isla fadhina caawa maanta galabta. Alxamdulilah. Horta anigu nin wadaadana waan ahay, nin magaalo ku dhashayna waan ahay oo miyi kama dhiman.
Jabuuti?
Jabuuti, Dirdhabe, Cali Sabiix, meelahaasaan inta badan saddex magaalo ayaan udhexeeya. Marka alxamdulilah, gabadha iyadna waa gabadh reer Jabuutiya, xaaskay WhatsApp maaragtay Jabuuti ku dhalatay. Waxa aan 25 markaa socdo cumrigayga waxaan ka fikiray inaan guursado. Waxaan isweydiiyey saddex su-aalood. Waxaan idhi, iyaad guursataa? Su-aal weyn baa ahayd. Hablo badan, wadaad baan ahaa markaa soo baxay oo hablo badan baa jeclaa.
Suuqa ku shidnaa.
Suuqa ay shidnaa. Marka hablo badan baa rajeynayey, cajalada soo qabanayeen, waraaqday soo qorayeen. Marka iyaad guursataa, su-aasha baa isweydiiyey.
Habluhu iyaguna ma wadaaday ahaayeen mise xitaa hablaha kale ee?
Labada way lahaayeen. Su-aasha labaad waxaan isweydiiyey, maxaad ku doorataa qofkaad guursanaysa? Su-aal adag bay ahayd taasina, maxaad ku doorataa? Su-aasha saddexaad waxay ahayd, hablaha aan aqaan Waxay kala lahaayeen laba dhaqan, laba culture. Culture carabi ah, luqa alcarabiya dadkii wax kusoo bartay, iyo culture dadkii afka Faransiiska wax kusoo bartay. Iyada nafteeda waxaan ma waxaad guursataa gabadha is fahmi kartiin oo carabi wax kusoo baratay? Haddaan waxaan ahaa team Carabi aan ahaa.
Adigu team Carabi baad ahayd. Sax, inagaa isku tiime.
Ha, marka ma team Carabiga guursataa mise team Faransiis baad guursataa? Jabuuti Faransiiska u badan, Ingiriishku mar dambu iman doonaa. Saddexdaas su-aalood baa isweydiiyey. Saddexdii su-aalood jawaabteedii waan helay. Waxaan xushay lix hablood oo shuruuddan doonayay buuxinaysa. Lix hablood oo aniga shuruudda aan waxaan idhi maaha qof aada u qurux badan, maaha qof walxuna maade halkaa, yani anigii baa aada u qurux badnayn ba mogta. Marka qof aada u qurux badan maaha.
Qofkaad rabtid.
Qofka aan rabo.
Inaad xulatid.
Qof normal ah, qurux normal ah, qof oo iga da ahaan amba ileeg amba wax yar iga yar, sanad amba 2 sano. May dadka ciyaalkeer guursada may, laakiin qof sanad amba 2 sano iga yar. Saddex, waxaan maadaama anu aan ahay team Carabi, wadankuna uu yahay Carabi iyo Faransiis, team Faransiis guurso. Maxaa yeelay ciyaalkeyga waxaan rabaa inay labadii afba Bartaan.
bartaan.
Ka anigana iga helaan Carabigii, hooyadoodna ay ka helaan Faransiiska ay ka helaan, si wadanka ula qabsan karaan.
Faransiiska.
Haddii kalese waxaad noqonaysaa qof yar oo dadka Carabiga badi bartay Jabuuti waxay ku yaryihiin ajnabi, ajnabi oo kale ku yihiin. Okay, afaraad waxaan is idhi gabadh oo diintana ku wanaagsan, dhaqanka Soomaaligana ku wanaagsan, oo dhaqaniistia, adduunkana la socota oo ilbaxada, waa inaa guursatid. Marka lixdii hablood waxaa iga soo baxday xaaskayga markii ugu dambaystay.
Markaa lixda hablood mahaasaa waa idin dhex maray? Saad usoo kala saartay? Processku siduu noqday kala saarkooda?
Ficlan waan la sheekaysanayay lixdaba iyagoo is ogeyn.
Ma la odhan karaa, sheekhtaasi laftigeedu waa khiyaamo inaad qof qalbi jabisid aad la sheekeysatay?
Uma sheegayo inaan guur u socdo. Laakiin waxaan kala sheekaysanaya noloshaan kala sheekaysanaya, noloshaan kala sheekaysanaya, xayaatadaan kala sheekaysanaya, saas oo kale yaa.
Laakiin saad u maareyn karaysay lix qof hal mar inaad la wada sheekeysatid? Ma waqtiyo ma schedule baad u samaysay?
Ha, mudday socotay oo maaragtay wuxuu ahaa, waxaa la dhahdaa, barnaamij 5 bilood, 6 bilood socdo ahaa, leanno waxa anu guurka waxaan u arkaya masiir, waxaan arkaya meel nolosheeda ku dhammaanayso. Uma arkayn meelaan intaan iska gala ka bixi karo. Exit ba lahayn. Exit Soomaalidu exit bay samaystaan, hadha ku bixi doonaan. Anu exit ma arkayn, waxaan arkaya dhammaad. Waan gali, kama baxaya deeto. Marka qofka aan dee galayo ee ka baxayn waa inuu ahaado qof dee. Walidaalika xaaskayga markii aan la haasaawayey, anigu maadaama aan ahay qof daaciya oo weliba markaa dhallinyaronimadii mashquul badana oo dacwadda aad uga shaqeeya oo dhalinyaro badan dacwada kusoo daraya oo maskiidka xadiisaya oo kubad ciyaarsiinaya oo sport ciyaarsiinaya oo badda geynaya oo ma fadhiisanaynba, maan nasanayn bas aan imika ahay markaa baan ka ahaa activesana. Waxaan ka fikirayay qof noloshayda buuxisa oo guriga aan la iga baahan in badan, matalan koronto soo bixi, biyo soo bixi, lacagta aan qaata mishaarka waa u dhiibay. Anu mishaarka ma soo qaadon baan ahay, qaybiye iyo ma ahayn. Iyada waxay soo celisaan ka qaadan jiray. Marka waxaan rabay qof nolosha maaraysa. Marka xaaskayga waxaan arkay inay faami u tahay curad oo noloshooda ay maarayso.
Deetana waad ishaaqsato, waxaa tiri gabadhan anigana nolosheeda maareyn kartaa.
Gurigaan tagay, aabaheed baa xanuunsan bay Yaman geysay, dhakhtara geysay. Waxaan arkay qof maatay Waxaan arkay mustaqbalka hadday waxay ku dhacaan xataa in nolosheeda maarayn doonto.
Dhisan.
Ilaahay maaragtay nooma qadaraya.
Noloshaadaad kasii fikirtayba.
Xataa mar haddii halkaa gaadho. Marka alxamdulilah, waxaan ku doortay waxyaalo badan oo ay ka mid tahay maaraynta nolosha ay ku fiican tahay. Marka saas ahayd. Marka alxamdulilah, ilahay inuu igu guuleeyay subxana wa tacaala.
Waxaa jira markaad ka hadlaysay hadda mushaharka in aada soo qaada un ka ahayd, rag badan baa jira oo mushaharkooda ama qariya ama aan kuu sheegaynin waxay qaataan, kadibna ay isla dhiban yihiin xaasaskooda, oo qof gabadhiina way tuhmaysay, leedahay talo ma gabadh kale uu ku guursanaya, waa kan lacag ururinaya.
Isagana laga yaababa inaanay sidani ka ahayn ka qarqarinayo wax, laakiin dabeecada uga baxday tahay. Bal dadkaasoo kale maxaad kula talin lahayd oo ay ka caawinaysaa inuu mushaharkiisa uu noqdo mushahar daah furan uu gabadhiisa usoo bandhigi karo?
Horta alxamdulilah, maanta waxa weeyaan anigu taas waan dhaafay ahayd oo waxaan sameeyey, xaaskayga markaan guursaday may shaqaynayn, iskuulkana way ka baxday ahayd, way wadin. Waxaan kula taliyey inay iskuulkii ku noqoto. Markaan guursaday aad ba uga yaabtay. Waxay tiri, "Anu waan ka baxay iskuul Faranji, diintaan baranaya." Waxaan ku ihi, "Diinta anaaba kuu noola ku baraya, waa inaad iskuul gashid." Iskuul bay gashay, waxay qaaday dugsigii sare, ka baxday, dib ka gooday ahayd. Kadib waxaan ku dhahay, "Jaamacadda aadid." Anoo xaasi ay tahay, jaamacadda aadid. Jaamacaddii bay aaday, kalkaaliso dhaktar ka soo baxday. Marka hore waxay aaday iskool caadiya, waa iska soo baxday, kalkaalishay noqotay, way ku guulaysatay, way shaqo tagtay. Waxaan ku yidhi, "Maxaad u shaqo tagaysaa? Ma garanaysaa mawduuca aad ka hadlaysay?" Anu waan dhaafay. Waxaan ku yidhi, anigu qof bini aadan aan ahay, waan ku furi karaa. Qof bini aadan aan ahay, waan dhiman karaa. Qof bini aadan aan ahay, waan ku xumayn karaa. Waa inaad xoriga noqotid
Ama waan xanuunsan karaaba.
Xagga xoolaha.
Shaqo baa noqon karaa.
Xagga xoolaha waa inaad xor ahaatid. Inaad ii baahdid maaha, waa inaad yeelatid ekem adoo aad leedahay. Marka waa nolosha waa ila dhisi, laakiin raggu waxay ku adoonsadaan dumarka inay wax siiyaan. Marka dumarku maxay marka Afrika marka la joogo maxay u aqbalaan wax walba? Waxay ku leeyihin, ku noolaan hadda odayga iga tago. Marka waxaan dareensiiyey inay xorowdo jeeb ahaan. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan dhaqaaluhu, man malaka quuta yowmihi malaka qaraarahu. Qofka cuntada halkaa maraysa gacanta ku haya, decisionkiisana uu iska haystaa. Marka halkaas horta mishaarkana aniga waxaan aaminsanaa xaaskayga markaan isla daraaseynay nolosha inay nolosha ila wadi karto, ilana najicin karto. Maadaama ay sidaa tahay, maxaan uga qarsanaya xoolahan haysto? Xoolahan waxaan u hayaa waa aniga iyo iyada iyo ubadka iyo faamigeyga, iyada iyo aniga faamigeyga. Wuxuu Ilaahay naga siin karo. Hooyada baa nooleed, ii baahnayd, biil baan siin jiray. Iyada hooyadeed baa nool iyo iyadoo u baahnayn, laakiin haddana waxbaan siin jirnay. Waa inaan siino, waajib bay nagu tahay. Marka inaan nolosheena saa ka dhigno baan ku tashanay. Marka xoolahayga iyadaan u dhiibayay, iyadaan kusoo noqonaya, markaan u baahanahay ka qaadan jiray. Marka matalan qaaraan layga soo doono faamiliga amba layga soo doono asxaabta, laygu soo qoro qaaraan dacwadda diinta, marka qaaraan laygu soo qoro amba laygu soo qoroba dhinaca faamiliga, waxaan oranaya xaaska watoo ka qaata. Dadku yaabayeen, sheekhu dumarku noo dirayaa bay oran jireen.
Waa iyada khasnaji ku ahayd.
Iyada khasnaji ahayd. Marka aniga nafteeda markaa
Weli sidii khasnaji ma kugu tahay oo wax kastood soo hesho ma u dhiibta hadda, mise waad soo hadda waxaas ma jiraan?
May, waa sidii un, isa ka fiican baba, sidii isa ka fiican. Waxaan leenahay koontadayda hal koonto weyaan, magacay ku wada qoran, iyadana kasoo qaata, anaan kasoo qaataa. Dhinaca kaleeto waxaa jiray muddo aan joogay dalka Canada oon anugu bilaa shaqo ahaa oo 7 sano ahayd, iyada shaqaynaysay.
Iyada xaafadda.
Sidaan markii hore u masruufayay ba iyadoo imika masruufaysay. Marka sidii unbaa marka nolosheeda way isbuuxisaa. Habeen muxaadara jeedin waxaa yidhi, nabigu marbuu Khadiijo ku noolaa xoolahayga.
Adiguna mar baad Sacaado xoolaheeda ku noolaa.
Anaa marna Sacaado xoolahayga ku noolaa. Alxamdulilah, waa nicmad Ilahi weeyaan.
Sheekh, waxaa jira marka dadku dhalinyaronimada isku guursadaan khilaafyo badan baa yimaada oo u baahan in la xaliyo, inkastoo khilaafku nolosha qeyb ka yahay. Ma jirtay mararka qaarkood aad kala xanaaqdaan adiga iyo xaaskaaga, kadibna aad soo sasabtid ama iyadu kusoo sasabto? Maxaad ka xasuusan kartaana?
Horta ma ogtahay Faraxey, noloshu hadday khilaaf jirin ma macaan. Aniga waxay igu macaan tahay noloshaydii hore. Iminkaas ma khilaafnaba. Markii hore waxaa ku ficneed mar kasti oon iskhilaafno, marxaladda ku xigta malab bay noqonaysa. Leanno waxaan gelayn, waxaa aniga soo baxay waxaan ahay. Qofku marka khilaaf jirin wuxuu qariyaa wuxuu yahay, laakiin marka khilaaf yimaado wuxuu yahay baa soo baxa. Iyadna waxaa ka soo baxayay waxa ay tahay. Walidaalika anigu markii aan xaaskaiga guursaday, alxamdulilah, waxyaalada ugu waaweyn aan ka dareemay wuxuu ahaa inay anoo kale ay tahay nin. Waxaa jira cilmiga dumarka yara ka sheekeeya, waxaa dhahdaa dumarku waxaa ku jira qayb raganimaa, Raggana waxaa ku jira qayb dumarnimaa, laakiin ragga waxaa yar qaybta dumarnimada, ragga dumarkana waxaa yar qaybta Laakiin waxaa jira dad dumar 40% raganimadoodu ay tahay Oo 60% dumarnimaha.
Hormones. raganimada.
Rag waxaa jira 40% dumarnimaha ku jiraan. Ragga ma sida naagata Naagata u jilicsan.
Jilicsan.
60%na waxay yihiin rag. Xaaskii waxaan u malaynaya qolada 40-ka ku jirta ay ahayd berigaas. Marka anigana raganimadeedu waxay ahayd 90% oo dumarnimadu caatifo waan leeyahay, laakiin aad bay hooseysay dumarnimadeedu. Markaan isku imina xaafadda jab marka qaarkood ku dhacnaa, maxaa yeelay noloshu waxay ku fiican tahay isbuuxinta. Nolol isku mid ah ma fiicno, nin iyo nin oo adkaanaysaa.
Waa midi midi ku taag.
Isku dhacnay, isku dhacnay, isku dhacnay. Diraasaan sameeyey, waxaan idhi gabadhani maamulka ku fiican, waxaa ku dhex jira raganimo, laakiin si aad uga baabisaa raganimada. Waxaan bilownay waxa dhahdo wada sheekaysi, oo waxaan iminka u bixiyay anigu alxiwaar alfacaal. Af Carabi waxaa dhahdaa wada sheekaysi falgalle. Maaha inaad sheekaysatiin, waa inaad hadaf ka leedahay. Marka hadaf baan yes dhigay. Hadafkaan dhigay wuxuu ahaa inaan dumareeyo gabadheeda.
Miiska wada xaajoodkaad keentay.
Yaan keenay. Mudday qaadatay. Salaada cishaa markaan tukano ilaa fajriga aan sheekaysan jirnay.
Maxaa ka sheekaysan jirteen markaa?
Waxaan ka sheekaysan jirnay sideen u dumareeyaa. Waxaan u aqrin jiray buugaan.
Buwaag.
Ha, buugaanta laga qoray maaragtay sida laisku jilciyo, ya sida qofka biniaadamka loo fahmo, sida maaragtay qofka biniaadam. Buugaan waxaan dhammaynay tobaneeyo labaataneeyo kitaab oo ku saabsan qoyska iyo wadahadalka iyo maamulka iyo maaraynta iyo isfahanka iyo waxaasoo dhan baan isla akrinay. Alxamdulilah, tii waxay keentay isfahmigeygu wuxuu fiicnaaday 4 sano kadib. Waxaa marka loo baahan yahay marxaladda hore la isguursado oo la yidhaahdo marxaladda ka dambeysa guurka, 3 sano ilaa 4 sano ugu horeysa, sabir.
Waa marna kor, marna hay, marna low bay noqonaysaa.
Waa dulqaad badan bay u baahan tahay. Hamoodin inay gabadhu xun tahay amba inanku xun yahay. Waa laba qof oo ka kala yimideen laba nololood oo laisku keenay guri oo la yidhi wada noolaada, oo nin walbana dhaqankiisii wato. Marka sidee markaa laisku fahmaya? Marxaladda aad baa in loo maarayo u baahan tahay. Haddii la dhaafo marxaladda, diraasa lagu sameeyey wadanka la yidhaahdo Kuwait waxay sheegaysaa dadku hadday dhaafaan 4ta sano, 70% way najaxaan, ma dumaan. Afartaa sanase 70% ma najaxayaan, way dumayaan. Marka sida isku bedelaysa. Marka jazaaka Allah kheer. Aniga way jirtay maaragtay inaan isku dhacno, wayna badanayd bilowgii, wax la qaqanin kara maaha. Isfahmi la'aan, is afgarad la'aan, maxaan ku dhahdaa, hadalkaa tiraahdidu si kale loo macnaysanayo. Waxaa u macnaysanaysaa faamigooga sidii loo dhaqmayey baa wax ka soo qaadanaysa. Waxay leedahay suila hadlaya, adna waxaa leedahay sidee wax u samaynaysaa? Hooyadaa baad doonaysaa hooyadaa inaad aragtid, iyadoo waxay doonaysaa inay aabaheed hesho, amba aabaheed hadday ka cabsoonaysay waxay ku haysataa inay aabaheed tahay. Haduu aabaheed ahaa nin adag oo dili jiray, haddaad soo dhaqaaqdidba soo dhaqaaqay bay leedahay, waa dil, wuxuu soo dhaqaaqay. Marka waxay u baahan tahay inaa markaa la isla maareeyo. Alxamdulilah, waxaan u malinayaa 4-5 sano kadib khilaafkaygu
Dambe muu jirin, waayo maadaama buwaag badan aad akhriday.
Waa yaryahay khilaafka, waa jiraa, bilaadan baan nahay, laakiin waxaan khilaafka waa khilaaf normal ah. Sidan baan u arkayaa, sidaan arkayaa, kaan waan isku tanaasulaa. Marka waxa weeyaan inta badan wixii aan u arkayo inay tahay guriga iyo ubadka iyo afkaarteedaan socodsiiyaa. Wixii aan u arkay inay dibadda tahay iyo maaragtay strategicalna, iyadoo way taqaanaayo arrinteedii socodsiisaa. Marka waan isla fahnay nolosha. Meeshaan ku fiicana way aragtay, anna iyadna meeshay iga fiican tahay
Way aragtay.
Anna waan arkay, iyadna way aragtay. Marka waa isla fahnay baashi, waan isla wadnaa iminka.
Ma jirtaa mararka qaarkood aad xaaskaaga ammaantidood heesa u qaadidood romantignimo u muujisid iyo jacayl iyo kalgacal?
Aniga horta intaan wadaadka noqon waxaan ahaa nin jecel heesaha. Riwaayadahan aada u geli jiray intaan wadaadka noqon.
Riwaayadii masraxiyadaha Jabuuti ka dhici jiray.
Markay yimaadiin kooxdii waa beriya Soomaaliya, Zahra oo kale, Maxamed Mooge, maxaan ku idhahdaa, ninkii maxaa la oran jiray gitaarka tumin jiray, maxaa la oran jiray?
Jimba Jim.
Raggii hore Jabuutina Saciid Xamar Qoodh iyo Cabdinuur Allaale iyo Waxaan iyo Maxamed aad dugsiya, saddex nin baan aad jeclaa: Nimca Jaamaca, maxaan dhahdaa, Aamina Gacan mid ku yaqaanaan, Faatma Axmed, kulli waxay ahaayeen gabadh Nadiifa Runay. Riwaayadaha xoog baan u geliyay, xoog. Weli marka qaarkood riwaayad baan saddex bin geliyay. Riwaayaduhu berigaa waxay ka duwanaayeen riwaayadihii dambe, waxay ka duwanaayeen riwaayaduhu sir bay wateen. Sir baa ku dhex jirta inaad gaadhid oo heshida. Ma ahayn riwaayaduhu wax maaragtay jacaylun ka hadlaya, waxbaa ku dhex jiray. Garimo ku gashaa ma maqashay? Riwaayadda markii la keenay Siyaasad baa ku dhex jirtay oo Jabuuti wax isla sheekaysanaya Soomaaliya.
Garima kaa baxda.
Marka waxbaa ku jiray. Imsaa ku qabtaa riwaayadda oran jiray, afar baa maxay ku idhahdaa, sir baa ku jirtay. Waxaa jirtay maaragtay riwaayado badan oo beriga aan galay baa jirtay. Waxaasoo dhan waan galay. Heesaha Heesahana waan dhegeysan jiray, heesahana waan dhegeysan jiray, xoog baan u jeclaa.
Aakhiro.
Waxaan jeclaana heesaha kuwa jacaylka iyo wadanigaba xoog baan u jeclaa. Waxaan kaloo jeclaa heesaha Suudaanta. Had ilaa iminka heesta Suudaanta waan ugu heesaa marka wax dhacaan, tan la dhahdo cumrka 19 sana.
Khalaas kabirta wasirta 19 sana ayaad u heestaa?
Waan ugu heesaa.
Cumr الزهور من الغرام وعمر المرأة.
Waa kaas.
Macodkaagaad ku qaadaa mise?
Codkaan ku qaadaa ficlan. Marka waxay ku codsanaan qaado codmalihi mogta, muxaadarada ku fiican ee khubadda, laakiin hees kuma fiicni. Iyadna way marka heestaan ku heesayo yani waxaan ku idhahdaa 19 jirkii ay 23 baan ku guursaday markay ahayd. Waxaan ku dhahdaa 24 baan waxayd. Waxaan ku idhahdaa markaan ku guursaday halkii aad taagnayd bay taagan tahay laag.
Qof weyn aniga matiid ba taagantay.
Mana weynaatid.
Ma maqasho heesta tidhaahdaa hadduu dookhii wejigaagu daahi wejigaagu tegay, qof weyn aniga matiid, macnaha weli qof yar baad ila tahay weeyaan.
Waxaan ka ilaaliyaana dadka inaan u sheega ma jecla sirta. Waxaan ka ilaaliyaana inay gabowdo, ay da'du hore usoo weerarto, waan ka celiyaa.
Siaad ugu celisaa?
Waxaan kaga celiyaa raashin caafimaad qaba inay cunto, inay sport ciyaarto, in ay qalbigeyga geliso naxariis iyo jacayl oo aynan murugoon.
Marka farxadda waxaad leedahay gabadha faraxsani ma gabowdo.
Murugadaan ka ceshaa. Xataa marka qadiyado waaweyn oo Soomaaliya dhibaato ka dhacday, Jabuuti ka dhacdo, Falastiin ka dhacdo, way aad buu la shaqeysaa. Waxaan ka tusaa dhinaca kale guuluhu ka soo socdaan, si aynan ugu seexan iyadoo murugoonaysa. Ma jecli inay murugooto. Marka haddii ciyaalka dhibaata ku dhacdo, mid iskoolka wax dhibaato maxay wax laga soo sheego, waxaan tusaa inay tahay kuf kac noloshu.
Weligaa ma ku weysa xaaskaaga?
Kuyi.
Laakiin oohintii maxaad ku daweysay?
Waxaan ku daweeyey dhukasho macaan.
Si fiican marka.
Aad bay u oyday ficlan, waxay iga filim baan ku sameeyey, laakiin markii oyday waan baxay, salaadii baan soo tukan kari waayey, horaan uga soo orday, waan soo noqday.
Ma la oyda adiguna markay oydo mise?
Aniga waan oohin badanahay, maadaama sheekh cibaadadan ku weyn badanahay, laakiin dhinaca naxariista oo qof lama ooyo, laakiin markaa dhibaato weyn dhacdo waan ooya, laakiin iyada lama ooye.
Qalbigaa ku xanuunay laakiin.
Marka dhukasho ay dareentay cumqiga ay leedahay. Waxaan idhahdaa anigu dhukashadu waa inay macnayaal badan sheegto, hal macno maaha. Yaa dhukashadu maaragtay mar waxaa laga dhukadaa maaragtay wejiga macnay leedahay, mar waxaa laga dhukadaa afka macnay leedahay, mar daankaa laga dhukadaa macnay leedahay, mar dhabarkaa la salaaxaa macnay leedahay, mar dhexdaa la qabso, macna waxaa dhan macnay leeyahay. Laakiin dadkiina waxay moodaan qofka iska qabsoo maaha. Saas ila fahamtay maaha?
Si fiican.
Marka dhukasho waxaan siiyey gaar ay dareemaysay, marka way
Way degtay oo jawigiina saas uu ku fiicnaaday.
Oohintu waxay ku dhamaatay sida cubadku markay maaragtay aamusayaan.
Hiq hiq.
Marka indha waxay igu soo egtay Naxariis ay ku jirto.
Kalgacal.
Markaa nooc caafimaad, markaa hawsheedan iska tagay, laakiin uma qaban kareen, naasaa ku maqnaan lahaa.
Cunto karinta sheekh ma ku fiican tahay oo mararka qaarkood xaaskaaga cuntada ma u samaysaa?
May, faashil baan kaas, sifir baan, shaah ma qaban kareen, inaan been sheega maaha.
Kumana qorshaysan inaad baratid?
Imana qorshaysan oo daadi waan dhaafay, khalaas, 60 jir aan galay hadii.
Daadii la samayn jiray.
Laakiin
Hadda hablaha dambe waxay jecel yihiin inay nimanku cunto karinta yaqaaniin.
Oo anu waxa rag saaxiibadaa jiray oo cuntada aad u yaqaanay, oo markaan guriga tago oo casuumadii sameeya, waxaan oran jiray maanta xaaska, waxaan oran jiray adaa karin, inaan ku kariyo, inaan saaxiib nahay. Cuntada wuxuu ku ahaa anu mar xitaa markaan joogayay dhulka Carabta jaamacadaha soo dhigan jiray, Asxaabta waxaan ku oran jiray cuntada iga saamaxa, masaxaada iyo darayo.
Waxaa jirtay sheeko beri social media aada u haysatay oo la odhanayay ninku hadduu cunto karinta yaqaan laba nin buu u dhigmaa, ay dumarku ay odhan jireen. Waxaan u malaynayaa macnay samaysaa inuu qofku cunto karinta yaqaano, gaar ahaan ragga.
Raggu horta dumarku way ka cunto macaan yihiin markay bartaan.
Waayo hoteeladoo dhan dee rag baa cuntada
Way ka cunto macaan yihiin. Waxaa la yidhahdaa waxa ugu wacan dumarku waa detail. Waxay cuntadii ba eegaysaa. Ninku wuxuu eegaya cuntada, xaggan buu eegaya, xaggan buu eegaya, khalaas, wuxuu sameynaya cuntada isku dheeli tiran. Iyadu may waxay leedahay waxaa ka yar milixdii, waxaa ku badan saliidii, maanta oo dhan kuna noqonaysaa. Isagu saas maaha, raggu maaha. Marka waxaa hadduu nin iyo gabadh ay cunto wada kariyaan, ay wada yaqaanaan, cuntada ninka ka macaan. Taa waa la ogyahay, waa cilmi la baaray.
Shaqooyinka guriga ka dhex socda, marka laga tago istaraatiijiyadda inaad masruufka bixinaysay, ma jeclayd ama ma qaban jirtay shaqooyinka qaarkood inaad ka caawisid xaaskaaga?
Horta marka Afrika joognay guriga dad baa ka shaqeeya oo shaqo badan wax kuguma soo baxayso, laakiin markaan Canada imiday, ha, waxaan ka caawin jiray masaxaada, harista dadka, waxaas waan galaa.
Ciyahaynta ciyaalkaba?
Wallahi markaan Yurub imanay ciyaalka waaweyn baa imanay oo noo baahnayn, laakiin ciyaalka ilaalintooda ha inoo dhaxaysaa. Ciyaalka marka qaarkood waxaan ismoodaa inaanu hooyo aabbahay. Xaaskaygu ciyaalka waxay ka qaataa distance. Markay la sheekaysanayso distance bay ka qaataa. Distance ma garanaysid, waxay ka maamushaa meel fog. Aniguna waxaan u maamulaa sida hooyada, waa u dhawaadaa. Marka problemadooda iyo tafaasiishooda anaa galaa.
Mararka qaarkood marka loo baahan yahay ay qadeedi jirto xaafadda dhexdeeda, tusaale ahaan meel la rabo in la tago ama fasax aad u baxdaan inaad raacdaan oo campaign oo kale ay tahay in la galo, adiguna aad rabto meel in la tago, xaaskaaguna ay rabto in meel la tago, caruurtiina codkooda uu muhiim yahay, labadiinu iyo caruurtu raacaan oo campaignkiisa la galaan ama support gareeya?
Laba arrimood waxaan kuu sheegay. Horta arrinta koowaad waxa weeyaan, rixla haddaan baxayno amba beel booqasho tagayno, fasax marka la galo, waan tashanaa, waa la fadhiistaa aqalka oo dhan, waa la doodaa, meesha loo bato baa la raacaa. Taasi waa lambar one weeyaan. Lambarka labaad,
Gurigiinu markaa dimuqraadiyad buu ku dhisan yahay?
100% baa ku dhisan yahay. Waxaanan ka ilaalinaa ciyaalka faragelinta badan noloshooda. Waxaanan ka ilaalinaa oo kale inay isku arkaan dad la leeyahay oo islahayn. Waxaan jecel lahay inay fahmaan inay aan isleenahay, nin kasta noloshiisa la leeyahay. Waxaan jeclahay sida aniguba u doodoonayay inaan gabadh guursado, inuu isna u doodoono inuu gabadh guursado. Ma raba inaan gabadh soo qaado karaad gabadha guursado, caqli waxaasi maaha. Inantana mar laakiin waxaan siiyaa waxa dhahdo global. Waxaan dhahdaa aniga ha ii keenina qof aan muslim ahayn, qof aan dhaqan lahayn. Haddii laga maari waayana Soomaaliya keena, laakiin qasab maaha Soomaaligu 100%, laakiin waa Soomaaligu waa nin wuxuu yahay number one buu yahay. Wixii Soomaaliya ka hooseeya ma aqaan anu. Hadda markaan reer Jabuuti nahay, hadda canfaradu ay keeni kartaa, yani Jabuuti aan Soomaaliya canfar wada degan, gabadh canfar ama inanta ina canfar way keeni kartaa.
Ama Carabta Jabuuti deganba.
Ama Carabta Jabuuti degan ba, laakiin waa qof wadankii la fahmi karo oo si istaqaana.
Curufkii fahmi kara.
Dhaqankii la fahmi karo, laakiin adaa xoro ah qofkaad guursanaysa. Marka taasina waa taas. Laakiin waxaa jira marka qaarkood maskaxiyan marka aan anu arkay inaan meel tagno, waan u kaambaan garayaa. Marka kambaanigayguna u guulaystaa. Waxaan dhahdaa,
Campaignkaaagu muxuu ku guulaystaa? Ma lacag baad hoosta ka siisaa?
Maya, kampani fikri maan qanciyaa. Waxaa dhahdaa maanta waxaan tagaynaa, matalan waxaan tagaynaa Ohio, aan tagaynaa kasaqa. Waxaa lagu sheegay ina la bandhig book baa jira, waxaa kaloo jira max kale, waxaa kaloo jira waxaa saddex. Amba Canada aan ku noqonaa. Canada waxaan tagaynaa faamiyadii, habreerahood baa gala, adeeradood baa jooga, eedooyinkeed, faamiyigaan soo arkaynaa. Marka aan mar dhow Turkiyaan tagaynaa. Waxaan Turkiya u tagaynaa saddex arrimood. Caruus waxaan kasoo qayb galnaa nin walaalkay oo halkaa ku xandhiban oo meeluu tagala, faamiyigiisa guursanayay, iyo nin saaxiibkaya oo reer Canada oo isjecel lahay baa gabadhiisa kan waan siyaarinayna arrintaa. Marka campaign caynkaas oo xagga maskaxda khalaas. Marka inta badan way qaataan, xaaskuna way taqaanaa campaign oo iyakay soo martaa. Marka iyakii wax ku wadaana qanacsi baa yimaada.
Kadibna gacanta baa lagu taagaa.
Gacanta baa lii taagaa, anaa waan aqbalaad insha Allah.
Ma waxaan rajaynayaa Sacaadana kolay muuqaalkan way daawan doontaa inay campaignka inta kaa xaddo wixii dambe lagaaga guuleysta adiga. Sheekh, waxaa tahay qof yaraan magac ku sameeyey oo sheekhnimo iyo daacinimo, maasha Allah, kusoo hana qaaday. Adigoo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiira, maadaama xaaskaaguna ay tahay dhakhtarad wax baratay, dad badan la shaqaysay, iyada laftigooda dad yaqaaniin ka hor, anigu maanta intaanan la kulmin wejigeeda iyo magaceedaba waan aqaanay. Weli ma lagugu yeedhay ninkii Sacaada? Ma lagugu yiri waa kan ninkii Sacaada oo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ma lagaa daayay?
Jazaak Allah khayr. Inta badan ha, faamiligooga iyo asxaabteed way igu yeedheen faamiligooga.
Maxaad dareentay markaa? Sababta qaar baa ku odhanaya maanta haddii ninkii Farax laygu yeedho, aniga oo qof xeel sare haya ama ganacsado ah, talo maxaan dareemi doonaa? Su-aashaasoo kale dadka qaarkood weydiinaya.
Waa khaladada Soomaalidu gashay weyaan. Qofka waa rag badan oo waaweyn baa igu oran jiray, waa inankii gabadhiina qabay Sacaada, oo wadagii wadaadkii fiicnaayo guursaday gabadhiina Sacaada. Marka Sacaada lagu tacriifinaya, xaaskii lagu tacriifinaya. Hablaha saaxiibadii saas igu oran jiray marka qaarkood. Laakiin alxamdulilah, inta badan maadaama magac weyn leedahay, iyadaa inta badan dhahdaa waa gabadhii Cabdiraxmaan Bashiir. Aniga mari waxaa jiray nin rag oo dhan ku jira, nin saaxiibkaya iyo gabadhiisu magac weyn yeelatay, shirkad weyn bay samaysatay, magaciigii baa weynaaday. Waxaa jira marka dowladda amba loo shaqeeyo wadanada, marka aday marka la ii yeedhay aniga, waraqad baa laysoo qorayaa, madaxtooyada ay soo qoraysa, waxay leedahay invitation baa kuusoo dirnay, waxaad kasoo qayb galaysaa xafladda adiga iyo xaaskaaga. Waxaa lagu soo qorayaa adiga iyo xaaskaaga. Marka xaaskii ama way raaci jirtay ama anaa iska tegaya, badi meelaha ima raaci jirin. Ninkii saaxiibkay ahaa waxaa ku dhacay gabadhaa loo soo diraa.
Adiyo odaygaaga laleeyahay.
Adiyo odaygaaga leedahay. Marka isagii wuxuu noqday waxaa dhaha mulxaq.
Raace.
Raac uu noqday. Waxbay ku abuurtay. Waxaan ku idhi waxaan waa normal, laakiin mid baad samayn kartaa. Iyadu waxay ka sara kacday dhinacii lacagta oo shirkad weyn bay samaysay, magac bay yeelatay. Adiguna sharikad weyn baad ka agfuri kartaa oo culus, marka adiguna magac baad yeelan kartaa. Inay waraqadu nii wada imato, anna waa la yeedhay, adna waa lagu yeedhay, aad ka tirahdid, taa waad ku bixi kartaa baan ku oran jiray. Laakiin way ku abuurtay ficlan problem nafsi ah inay waraqadu nii wada imato, anna waa la yeedhay, adna waa lagu yeedhay, aad ka tirahdid, taa waad ku bixi kartaa baan ku oran jiray. Laakiin way ku abuurtay ficlan problem nafsi ah, psychological ah.
Bal ka war, maxaad kula talinaysaa ninka guursada gabadh magac leh? Hadduu doono isaguba magac ha yeesho, laakiin laga yaabo inay dadka bulshada iyada taqaano oo loogu yeerayo waa ninkii heblaayo. Ninkaasoo kale maxaad kula talinaysaa?
Labaduba talay u baahan yihiin, labaduba talo fiican.
Gabadha iyo ninkuba.
Ha, labaduba talo u baahan yihiin. Islaanta la yidhaahdo Merkel, islaantii xukumi jirtay Jarmalka, waxay tiri marka aan shaqada ka soo baxo, guriga albaabkiisa imaado, waxaan noqdaa hooyo reer. Waa ra-iisul wasaarihii wadanka xukumaysay Jarmalka. Odaygaguna wuxuu noqdaa, bay tiri, odaygii reerka. Laakiin marka aan dowladda xukumayo, wuxuu ka mid yahay dadka aan xukumo, shacbiga i doortay buu ka mid yahay oo amarka iga qaadanaya markaan dee ka baxo guriga weyaan, albaabka markaan dhaafo. Laakiin marka albaabka aan soo galo, in guriga imaado, waxaan aadaa, bay tiri, shaqada ugu horreysa aan qabto inaan koob shaha usoo dhigo odaygayga, si aan u dareensiiyo nafteeda inuu odaygaygii yahay, uu guriga igaga horeeyo. Marka waxaan odhan lahaa dumarka magaca weyn leh inayna iloobin inay tahay haweeney la qabo oo ninkeega iska horreysiinaysa markay guriga soo gasho. Isagana waxaan ku waanin lahaa inuu ogolaado inay gabadhiisu magac weynaatay, oo sidii Khadiijo oo kaleeta nebigu uu shaqayn jiray Khadiija 15 sano intuuna nebi noqon sal slam, ilaa markii dambe ay dhimi doonto, shaqaaluu ahaa, sharikadeedu ka shaqaynayay. Marka inuu taa isaguna garto, uu yidhahdo waa okay. Marka Nebi Maxamed muxuu ahaa sal slam? Wuxuu ahaa Khadiija intay guursana shaqaalu ahaa, markay guursatayna isagoo qab ayuu ahaa Shaqaale u ahaa.
shaqaale.
Marka waa inaan ictiraafto marka qaarkood inay gabadhu kaa magac weynaan karto. Problemna maaha, wax problemna maaha aniga agteeda yani. Laakiin waxay u baahan tahay labadu inay maareyn karaan, gabadhuna inay ku maareyso gudaha si ay u tusayso inuu yahay odaygeygii, oo ay hoos dhigayso, ay leedahay alo, maxaan ku soo kariyaa, maxaan ku siiyaa. Marka dibadda la joogana isagu uu leeyahay opa, gabadha waa kan. Rag baan yaqaanaa Minnesota ka shaqeeya shirkada ay dumarkoogu leeyihiin.
Ama home care ay dumarku leeyihiin bay ka shaqaynayaan.
Qurux si fiican buu uga shaqeeyaan.
Waanu ilaalinayaa, waa uu la jeclaynayaa. Ila meesha waa wada leeyihiin dambeyntii.
waa wuxuu Waa wuxuu
Sheekh, waxaa jira qodobo ama arrimo haddii qofku uu sameeyo laga yaabo 100% inuu guurkiisa guuleysan karo ama uu najixi karo idamka Ilaahay.
Sax weeyaan.
Bal adigoo khibradaada nala wadaagaya iyo buxuusaadka iyo cilmi baadhisahaad samaysay, qodobadaasi maxaad odhan kartaa maanta oo dadka dhalinyarada ee guurka ku cusub hadda ama dadka raba inay guursadaan ay ka hadli karaan ama ka arki karaan, yani wax faa'iide ah?
Okay, waxaa jira kelmad maalin aan jeediyey oo kasoo bixi doonta meel dhow in xogmaal lasoo sideyn doono insha Allah. Waxaa dhahdaa 10-ka R, 10-ka fan ee nolosha fiican ee habiga lagu samayn karo. Aniga waxaa jira 10-ka waxaan hayn baa sheegay oo shana maanta oo kale oo buugaa soo wada ku qoran. Waxa ugu wanaagsan waa in la isfahmo, kadibna la isla jaan qaado.
Marka isfahanka maxaad ka wadaa? Ma in la wada sheekaysto mise see laisku fahmaya?
In la isfahmo waxa weeyaan waa lix meelood waa in la iska fahmo. Markaan tafaasiisha galno.
Si fiican.
Waa in la iska fahmo dhinaca fikirka.
Kow.
Waa in la iska fahmo dhinaca lacagta iyo xoolaha.
Laba.
Waa in la iska fahmo dhinaca tarbiyadda ubadka, educationka.
Saddex.
Waa in la iska fahmo dhanka bulshada oo ah adigu waxaad leedahay aabbiyo hooyo, iyadoo aabbiyo hooyo, waa in la isla fahmo.
Afar.
Shan, waa in la isla fahmo dhinaca, maxaa dhahdaa, maaraynta mustaqbalka oo ageen ku soconnaa, guri baan dhisanaa, magaalo iibsanaa, mustaqbal maaraynta. Ta ugu dambaysa waa tan weyaan, waa in la isla fahmo sariirta. Waxaa jirta waxa dhahdo fanka maaraynta sariirta. Marka qaarkood dhalinyaro yaryar waxaan ka siiyaa seminar.
Marka
Sidee sariirtu wax caadi ma dadka waxay sariirta ana muxuu leeyahay sheekh bay kornaa maya, waxaa ma maaraynta sariirtu waa waxyaalada keena guusha guriga, waxyaalada keena burburka guriga.
Laakiin taa ma laga wada hadli karaa guurka ka hor? Ma laga wada hadli?
Waa laga oran karaa, maxaa jira, waxaan wada karin. Eeg, waxaa jira wax la dhahdo ragga qaar waxaa ku dhex dhahda buruda jinsiya. Ragga qaar way qaboobaan nolosha marka problemyadaa keena. Waxbuu ku jiraa way u qaboobay, maaha qabow abadi ah, uu yaro qaboobay, bil buu qabowsan yahay, 2 bilood problem baa ku dhacay ninkii dhanka sariirta ma soo jeesanayba. Islaanta markaa raadsanaa naga daadiyay qeyrada ayuu leeyahay. Maaha saas, waa wax la domayn karo weeyaan. Gabadhan waxaa ku dhaca waxa dhahda buruda caatifiya, yaa jacaylkeygii iyo kicidaankay kici lahayd ayaa wada dam yidhahdaa. Iyadaa markuu dhahdo xabiibat yiraa qabsado sii daadee bay leedahay, daadee maxaa horta soo dhawaataa, soo dhawaan, iga durug. Buruda caatifiya ku dhacday, ma fahmayaan. Marka daad waa la daweyn karaa, waxaas waa baahan tahay, waa fan. Marka sariirta waa in la maareeyo weyaan. Waa baalada ugu khatarsanna waxa weyaan. Wuxuu dhahdaa nin filosofi: "Ida aradta an tacrifa damaara beytin faclam ana sariira waraahu." Guri dumay haddaa aragtid, sariirta ka dambaysa. Laakiin sariirtu waa maxay? Waa saqaafa aan laga wada hadal. Waxaa la dhahdaa almaskuutu canhu, waxaa lasku waafaqay in laga aamuso. Marka tafaahumka taa baan uga jeedaa.
Haye, qodobada.
Marka la isla fahmo maxaa bilaamaya? Tajaanus baa bilaamaya, isla janqaad, waa isla jaanqaadaya. Taas waa midda koowaad. Midda labaad waa inay jirta isku naxariisi iyo kontraha. Anaga guurka kontra baan u fahnay, maaha guurka kontra un maaha. Kontra uu yahay waa number one, laakiin tarax baa jira, mawadatan wa raxma baa jirta. Waa in la isku naxariisto, waa in naxariista la sameeyo, saqaafatu raxma, culture naxariis waa in la sameeyo. Waxa ugu yar waxa weeye markaas naxariista guriga markaad soo gashid inaad dareensiisid inaad soo gashay xaaskaaga. Iyaduna waa inay hadday jikada ku jirto, waa yaa soo galay, hebel soo galay, kasoo dhaqaada jikada. Raxmad. Hadday wejiga ka aragtid maanta daal, maxaa dhacay? Haddaad aragtid iyadoo ah la dhe, Nabigu sal slam wuxuu usoo galay Caasho oo leh waa ra'saa, alla madaxay xanuunaya, bal ana waa ra'saa, ana madaxay xanuunaya.
Sababta iyada hadduu madaxa xanuunaya, adna madaxa xanuunaya weeyaan. Naf iyo hal qura isku noqdeen.
Iyo isku noqdeen. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa israacin baa dhahdaa. Waana qofkaad qabtid israacisid weeyaan, xaaskaaga, odaygaaga, sawjkaaga, zaygaaga waa inaad
Qofkii faraxsan adiguna ha cadhoonin, ama qofkii cadhaysan ha farxin.
Farxin.
Marka taasina waa muhiim weyaan. Talabaad weyaan. Saddexaad waxa weeyaan waa inuu jiro kalsooni la isla wadaagayo, wadaag kalsooni. Kalsoonida waa la beeraa, waa la koriyaa, kadibna waa la wadaagaa. Kalsooni iska imato wuxuu ku leeyahay islaan xaas iguma kalsoonaba, maad beeratay adigu? Waxaan ku leeyahay odaygaygu kalsooni ma beeratay, waa la beero. Marka xidid loo yeelo wuu soo bixi kalsooni, way kori.
Ka waran dadka telefoonada dadka baara?
Waa kalsooni la'aan weeyaan. Aniga telefoonkayga weligaa leedahay xaaskayga waa iska haysataaba.
Password kuma xidhid?
Iyada way garanaysaa, way furanaysaa, annakayga waa furanaa, leanna wax ani horta qofka aad xaaskaaga waa inaad siisid. Aniga confiance xaaskaasi mataqaanaa, kalsoonida xaaskaasi. Kow waxaan horta kulama guursanayo.
Weligaa ayaa laha?
Weligaa laha.
Kamaad fikirin inaad guursato gabadh labaad?
Maba rababa. Laba waxaan ku yidhi, haddii aad dhimatid ma guursanayo, Ilaahay baa kaa dilay. Saddex waxaan ku idhi, haddaan jannada galno Ilaahana geliyey, Ilaahay waxaan ka oranayaa ragga 10 baa la siiya, waxbaa la sheegaa mata xurcayn badan baa la siiyaa.
Xurcaynteydii baa tahay.
Tanun ii badbadi tan Ilaahu maaragtay.
70 iga dhig.
70 ka dhig haddaad doonto. Ilaahu Ilahay maxaa ka adag, khalaas. Marka aniga laa tufakir fi shay aakhar ba. Kalsoonidaas ma aha kalsooni aan samaynayana maaha oo dee ku aamusinaya maaha, waa aamin.
Waa wax adiga kaa yimi.
Waxaan dareemay confiancekii, siqadii iyo kalsoonidii aan ku abuuray inay ka soo baxday. Anigana kalsooni mutlaqay u hayso. Maba reer Jabuuti soo saareen Cabdiraxmaan Bashiir baa guursaday.
Kadibna?
Way xanuunsatay, madaxa yar xanuun yahay. Marka xanuun caadi ku dhacay. Marka waxay xanuunsatay, waa lala guursaday. Waalidkeeda oo yimid oo ka tiri, waxaa baan maqlay, maxaa ka jira? Ya waxba kama jiraan. Dad waa la dhaqaajin kari waaye, iyadii waa la dhaqaajin kari waaye.
Kalsooni caga ku taagan bay haysataa.
Khalaas, kalsooni marka taasi waa saddexaad weeye. Arrinta afaraad, waxaan loo baahan yahay inuu jiro tawaasul iijaabi. Wax Carabi dhahdo waa maxay? Waa inuu jiro communication positive. Communicationka qaar baa negative ah moota. Qofka warka diraya iyo ka warka qaabilaya iyo risaalada warka aad diraysid waa inay intooda positive ahaadaan.
Tusaale ahaan?
Tusaale ahaan, aniga waxaan rabaa inaan maanta u sheega xaaskayga inaan jacaylkaygu uu biiray, intii hore ka biiray. Maxaan ku sheegayaa? Maalintii ay dhalatay ama maalintii aan isguursanay baan usoo qaadayaa hadiyad kheyr caadiya waan keenay xaafadda. Waa risaalad, waa tawaasul. Waxaan leeyahay waxaan caawa sameynaynaa casho, waa habeenkaan isguursanay sooma, casho khaasa ciyaalkaanu yeedhnaa. Okay, waa tawaasul yaan.
Adigu hadda hadiyada ma geysaa? Ma siisaa xaaskaaga hadiyad?
Ha, joogto weyn hadiyad.
Hadiyadda ugu dambeysaad bixisa ma xasuusan kartaa goortay ahayd ama waxay ahayd?
Cadar bay ahayd.
Hadiyad ka weyn cadar ma bixisay weligaa?
Wallaahi wax kastay xaaskay u qalanta waa bixi, waxaan sii ma jiro. Marka
Maalmaha idin gaarkaa sida guurkiina sanadada kasoo wareegay oo kale, macashooyin gaara baad baxdaan mise ma leedihiin jadwal oo aad labadiinu isku wareysataan oo casho ama outsideka intaad tagtaan ood ka dhex baxdaan guriga iyo waxaas oo dhan?
Nolosha waxaa ku jirta habeen aan u bixiy anigoo habeenka habeenada waxaa la dhahaa habeenka habeenadu waa habeenka aad baxaysiin ood meel khaas hotel seexanaysaan ood ka baxaysiin nolosha gaarka.
casho tegaysaan oo Weli ma samaysaan markaa?
Aha, waxaa ka yaab badan maalintaan u dabaaldegaynay 31-dii, ciyaalka xaafaddu waxay sameeyeen wax yaab leh. Waxay ku sameeyeen aqalka dhan bay bedeleen, magacaygii iyo magaciigii bay ku qoreen gidaarka oo qurux bay u sameeyeen. Kadibna waxay dhahdeen, annagu waxaan tagaynaa guryaha habaryarahayga, asalaamu calaykum, xaafadii noo.
Idigu waqtigiina qaata.
Waataa marka habeenkaas muxaadaraad baan iska dhegaysanay, gabayaan dhegaysanay, riwaayadaan daawanay.
Waay waayaa xusteen.
Salaada leyl baan si tukanay ilaa salaadii fajri. Marka waxay ahayd habeen ciyaalku ay diyaariyeen, waxay dareensan yihiin saas ku jecelahay. Waxaanan ku akhriyaa ciyaalka ka dhahdaa, jacaylka yagu waa jacaylkiina, maxaa yeelay markaan anagu aad ku jeclaano waxaad helaysiin nolol jacayla.
Awlaad jacayl lagu dhalay bay yidhaahdaan, udgoonkaad ka garataa.
Saas marka taasi waa tawaasulka yani iijaabiga, positiveka taaba kamid. Ugu dambeyn, ta shanaad waxa weeyaan inaa la sameeyo waxa la yidhaahdo isbuuxin, dowrka nolosha laga galayo in la isbuuxiyo oon la iscidhidhin, in la isku iman aqalka ayaa maamulaya, in la isku iman isbuuxino. Anu waxaan qabanay, adu wax kale aanu aan qabanayn in ku fiicnayn qabo. Marka waa isbuuxinaynaa, waa nolosha marka way baaranaysaa. Aniga nolosha waxay iga fiican tahay xaaskaygu waxaa loo yaqaano nidaaminta aqalka, nidaaminta nolosha, qorista, hagaajinta.
Waa planner.
Anna waxaan ka fiicanahay globalnimada nolosha, inaan istaraatiijiyo eego waxaa halkan ku socdaa, ciyaalku halkaa bay tagayaan, waxbaan kaga fiicanahay. Laakiin waxaa nolosha inay socoto iyada wada.
Marka qof walba wuxuu ku fiican yahay wuu qaata.
Uguma imaada markaa, waan ku ixtiraamaa, iyaduna iguma imaato, igu ixtiraamtaa, waa isbuuxinana, waxaana waa inoo gashaa dee. Marka takaamul fi ladwaar, inaan nin ahay iguma haysato, ana inay gabar tahay kuma haysato, inay hooyo tahay kuma haysato, ana inay aabbahay iguma haysato, inay igaga fiican tahay waxyaalo badan oon tiro lahayn oo nolosha maareynteeda, dhaqaaleynteeda, aqalka wax soo imintiisa, ma tadakhul anu maxaa waxa loo keenay, maxaa waxaan muxuu yahay, iyadaa shaqo kule.
Xilliga hasaawaha qofka sideed ku ogaan kartaa realitygiisa? Way adag tahay inaad horta ogaato realityga, laakiin maxaa xaqiiqada u dhowaad samayn kartaa si aad qofkan u ogaatid waxyaabuhu qarsanayo, dabeecadihiisa? Dumar badan baa waxay dhahaa: "Ninkaygu markii hore waxaan u haystay inuu yahay nin faxal ah oo lacagta bixiya, laakiin markan guriga la tegay baan ogaaday inuu gacan adag yahay."
Waa sax weeyaan.
Marka taas waxyaabahaas oo kale si qofka si xaqiiqa ah loogu barto, maxaad oran lahayd, dariiqee mara?
Horta ma ogtahay Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi nin guursanaya, wuxuu ku yidhi: "Undur ilayha fa inaha adwam." Wuxuu gabadha aada guursanaysid eeg, fiiri, arrintaas baa kuu keenaysa inuu gurigu raago. Culummada Islaamku waxay ka eegeen saddex meelood, anna waxaan ku daray meel afraad. Culamada Islaamku waxay ka eegeen: undur ilayha, jidhkeega eeg, quruxdeeda eeg. Ninkan gabadhan waa saa, waa in ninka eegto. Marka waxay idhahdeen eeg jidhkeega. Laba, waxay idhahdeen eeg qaybo ka mida jidhkeega oo lagu ogolyahay inaad eegtid, wejiga iyo gacmaha, intii xijaabka aan laga sidan. Labadaa eeg. Qaar kale may eeg wixii kuu keenaya inaad guursan kartid, xataa jirkayga qayb bay ku tusi kartaa.
Laakiin taas soo dambi maaha inaad nin bini aadan jirkaaga tustid?
Waa guurka daraadii bas loo ogolyahay. Eeg, waa nabigu ma waran, nabigu eeg unbuu kaa yidhi, waa culimo waxaas u macnaynaysaa.
Laakiin sheekh soo saqajaan kastaa kuma odhanayo intuu qayb
Qaar baa dhalinyarta, qaar baa saa uga faa'iidaysta, ha, oo hablaha eegi jira, waan garanaya qaar wadaada ah oo kolba dumar inta u yeedhaan oran jiray: "Haye, sare u qaad marada." Maya, waa ku ciyaari jira, waa jiraan. Okay, aniga waxaa idhi eegistu saddexdaa midna ma aha. Waxa weeyaan number one in la eego, okay, ninka inta ay naagtu isleedahay, gabadhu isleedahay waad ku guursan kartaa, waa inay eegto, waa number one. Number two, dhaqanka eeg weyaan. Taanu ku dar waa taas. Jir uun maa wax la eegayo, waa dhaqanka qofka eeg. Dhaqankiisa qofka see u garan kartaa? Qofka waxa qofka waad guursanaysid, dhalinyarada iminka, dhalinyarada si wallaahiga iyo kuwa iyo xitaa Afrika jooga iyo waa lasla baxaa, waa lasla hasaawaa, xataa sinimaga la wada galaa, riwaayada la wada aadaa, waa lasla joogaa, waa lasla casho tagaa. Soo xalmood isma fahmo. Maxaa yeelay raggu waxay aaminsan yihiin yaa run been ku soo aqalgeli, runna ku dhaq. Dumarkuna wax kale aaminsan yihiin baa. Okay, marka maxaa waxaa keenaya? Waxaa keenaya waxa weeyaan waxaa la isku wada xidhanaya weji kale, qof kale la iska dhigaya inta la hasaawayo.
Perfect ba qofka saas ka dhigaya.
Laakiin sideed u ogaan kartaa? Anu maxaan kaa dhahay markaan guursanay? Waxaan ku ogaaday reerkooga say ula dhaqmaysay. Qofka xaqiiqadiisa waa reerka.
Hooyadiis, walaalihii.
Walaalihii, aabihii suu ula dhaqma qofka, hooyadii suu ula dhaqmayo, walaashii iyo adigu ula dhaqmi doonaa.
Iyo mararka qaarkood inaad shaqadiisa tagteed eegto shaqaalaha siduu ula dhaqmayo ka sarreeya.
Hadduu madax yahay inaad soo eegtid. Marka qofka biniaadamka Waa inaad noloshiisa khaaska aad privatekiisa waa inaad wax ka baratid. Haddaad taa baratay, ninkii waad fahmi kartaa. Walidaalika Cumar wuxuu oran jiray: ma la safartay? Ragama kala barnayo. Ma la gacalowday? Xoolo mana dhex mareen? Dadnimada intaa marka lagu gartaa qofka inuu qof yahay, waxaad ku garanaysaa saddexdaa shay. Marka maadaama weli aad weli guursanood waxaa laakiin garan martaa mala jaarowday aa jirta, jaar mala tahay, ka jaartiin qofka si dadka ula dhaqmiyaad baran kartaa. Jaarka iyo ma salaamaa, haddii dhibaato dhacda lacag ma keenaa, ma ka qayb galaa dhibaatooyinka, waad garan kartaa. Marka qof kasti waa la baran karaa, laakiin waa inaad eegtid.
Waa inaad muraayado waaweyn u xidhatid si aad u ogaatid qofka noloshiisa.
fainaha Undur ilayha fainaha adwam, waa inaad bilaadhisid. Marka aniga waxay la tahay guurkana in badan lama hasaabo, in badan in yarna lama hasaabo. Khayr umuuri awsatuhaa. Anu waxaan dhahaa 3 ilaa 6 bilood. Okay, in badan haddii la hasaabo malal baa la qaada, waa la daalaa, waa la daalaa, dembina u dhici karaa, dhibaatana waa iman kartaa. In yar haddii la hasaawana
oo dhowr toddobaada.
Waa isma baran, waa isku soo boodeen. Dhinaca kaleeto hasaawuna wuxuu u baahan yahay inuu noqdo mid xuduud leh.
Oo islaamig ah.
Oo islaamiga ah. Guriga oo la isku yimaado, hadii maaragtay sinimo la isla galo, maxaa inaan saaxiib nahay yaa iyo hasaad wadaad bu ahaa. Waxay gara tiri sinimada wada galnaa gabadhee, waan la galay buuri.
Movie bay isu raaceen.
Ha, ayaa tilaaba waxay ka tiri haddana waan ku celino, waan ku celiyey, laakiin waa iska fadhinaa, waa iska daawanaa buuri, gabadhi xijaabanta iska daawanaa buuri. Ayaantii saddexaad wuxuu yidhi filinkaan daawanaynay, ninkii filinka matelayay wuxuu bilaabay inuu gabadhii uu la sheekaysanayay oo u yar daanka u dhaweeyo. Anoo waxaan kaloo sii socday buu yidhi, anigoo sii socdo gabadhii ya gabadhaan qabin ku socda. Wadaad bu ahaa, waa soo noqday buu yidhi. Marka waxyaalaha caynkaasina waxay u baahantay in la iska ilaaliyo. Jazaaka Allah khayr.
Way dembi bay keeni kartaa.
Dambi keeni kartaa.
Bal maxaad odhan kartaa markaa qofku ha ku xusho qofkiisa, dhinacee ha ka eego? Maxaase aad odhan kartaa waxaasi waa red flag oo haddaad qofka dabeecadahaas ama caadooyinkaa ku aragto, nin iyo gabadhba ku doona ha ahaadee, ha laga fogaado?
Horta raggu gabadha, nabigaa sheegay alai slam, wuxuu waxaa lagu doortaa dumarka afar, waa run.
Laakiin raggana soo afartaa laguma dooran karo.
Waa idin sheegi doonaa, waa statistic ah. Wuxuu lagu doortaa qurux, waxaa lagu doortaa xoolo, waxaa lagu doortaa dhaqan, dabeecad, reer fiican bay ka dhalatay, diin baa lagu doortaa. Laakiin qofka diinta la inta badan door.
Fadfir bidaata.
Afarta laakiin waa lasu keeni karaa, yani problem male. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad eegtid waxa dhahda nisba. Qurux 100% ma jirto. Ta kale waxyaalada yaab kale aanu ambaaray waxaa ka mid ah qof adiga kula qurux badnayn baa gabadh kale ay ku dhimanaysaa.
Dhalaal baa laga tusayaa.
Marka Ilaahay wuxuu indhaha wuxuu geliyey quruxyo kala duwan.
Waxa cayn ba cayn looga dhigay, waxay iscajabiyeen.
Iscajabiyaa. Marka dadku waa inay isbuuxiyaan baa lagu talagalay. Qof waayi qofkii jeclaa ma jiro adduunka. Soo samaan gara taas. Arrinta labaad waxa weeyaan, qof ma jiro reer xun ma jiro, wax ka qabiilka ma jiro, laakiin waxaa jira guriga ay ka soo baxday gabadhu amba inanku, waa in la eego, waa muhiim. Guriga saqajaan Ilaahay nagama dhiga hadduu jiro, dee soo adig kula dhaqmi. Okay, nin la dili jiray ama la adoonsanaya Amba gabadh saasoo kaleeta iyada problem gabay kaa dooni doontaa dhowta.
Bahdii laga saaray.
Waa qof waa ina psychological wey. Waxa waa ina waxaalada waa la eegaa. Waxyaalada aadka loo fiiriyo waxaa ka mid ah oo muhiim ah rag iyo gabdhahona eegaan. Gabdhuhu waa inay eegaan ninku inuu ragnimada u buuxdo. Waxaa la yidhi gabadhu maxay jeceshahay? Gabadhu waxay jeceshahay nin ay isku hadlaysay, markay ku hurdo laabtiisa ay ogtahay inay libaax ku hurdo.
Ay nin dareemayso.
Nin dareemayso. Inan baan beri la sheekaystay oo ii sheekeynaysa, waxay ka tiri: "Anu waxaan jeclahay ragga garbaha waaweyn leh." Maxaa u jeceshaan ku yidhi? Raganimaan ka dareemaa, bay tiri. Marka qofkan waxaa imika dadku gymka u tagaan waa saas.
Six packska.
Gabdhuhu, ragguna maxay jecel yihiin? Waxay jecel yihiin gabadh hooyo ah oo dhabtooda ay daanka saari karaan, khaasatan markay problem soo hoydaan, uu soo daalo, yidhahdo maanta waxaan soo dirnay hebel iyo hebel, inta u salaaxdo dhabteeda seexisaa.
Maaha laabteeda, laabta isagaa ku seexanaya, iyadoo dhabteeda seexinaysaa. Muxuu markaa xasuusanayaa? Hooyadii. Waxaa la dhahdaa ninku waa ilmo yar oon korin, marna wuxuu ku hurdaa dhabta hooyadii, marna dhabta xaaskiisa.
Labadaa dhabood buu kala wareegaya.
Yuu kala wareegayaa. Gabadhuna waxay u baahan tahay had iyo jeer aabbo.
Garab.
Garab. Aabaheed bay garab joogtay, iminkana ninkaa garaba. Walidaalika waxaa la dhahdaa sakan buu ninku doonaa meeluu ku xasilo.
Peace.
Gabadhuna waxay doontaa sanad meelay ku tirsato. Gabadhu meelay ku xasisha ma doonayso, ninkaa doonaya xasilka, ninkaa wareersan. Gabdhu inta badan ma wareersano. Gabdhu maxay u baahan yihiin? Meel dhabar ah ay markay ku tirsato ay tirahdo waay.
Ama buur aha ama buur ku tiirsano.
Layma soo dhici karo. Marka waa inaad doodoontid haddaad gabar tahay nin inaad ku tiirsan kartid, laba meeloodba ka haysan kartid: diintiisa iyo ragnimadiisa iyo jeebkiisa iyo dhaqaalihiisa. Hadduu dee jeebku xumaadana waa dib baa loo hagaajin karaa, problem male. Laakiin waxa aan la hagaajin karin waa diinta iyo dhaqanka. Waan ka baxay.
Maalin baa waxaan akhriyay, Sheekh, gabadh qoraal soo qortay. Gabadhaasi waxay tiri: "Waxaanu noqonay raggii aanu doonayna inaanu guursano." Macnaha anagii baa nimankii noqonay, hadday tahay dhankii shaqada, hadday tahay dhankii tacliinta, hadday tahay dhankii horumarka. Raggiina waxay dareemaysay markaa inay yacni ka hooseeyaan mansabkii iyadu joogtay. Hadda qurbaha marka la eegayo, habluhu aad bay wax barteen, inamadana inta wax baratay mooye inta aan waxba baran baa badan. Dumarkii markaa haddii lagu dhaho maxaad u guursan weyday, waxay raadinaysaa qof iyadii la kuf ah. Ma rabto qof iyada nolol ahaan ka hooseeya ama levelkay joogto aana jooga. Taasi markaa waxay kalifaysaa dumarkii inay guursadaan qof kaloo ajaaniba ama inaanay guursanba, oo ay waqti badan raajicinayso qofka ay guursan lahayd. Dhibaatadaas oo kale maxaad xal u haysaa ama u aragtaa? Ma soo baadhay oo dad ma kuula yimaadeen dhibtaasi oo ma aragtay?
Waa sax weeyaan. Horta labay u baahan tahay, laba xal. Waa arrin muhiim arrintaasi. Ha, laba xal bay u baahan tahay farxayn. Arrinta koowaad waxay u baahan tahay farax. Farax magacaaga waa faraxba, sacaadadii ku jira, happygii. Laba shay bay u baahan tahay: mid strategical ah inooga baahan tahay iyo mid imika ah, tactical ah. Strategical waxay u baahan tahay inaan reeraheena dib ugu noqono oon inamadeenna dhisno, guryaha aan dhisno, oo la bilaabo waxa la dhahdo maaragtay kobcinta guryaha Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Haddaan ku guulaysano, inamadiina way dhismayaan, inamadeenni iyo hablaheennii baa isla dhismay qaatee. Marka waa isku guursanaya, waa isku fiicnaanaya. Marka waa inaan taa waa strategical, 10 sano inaan dhigno wayaan. Mid tactical jirta, taasi waxaan ku idhahdaa gabdhaheena, gabdhaha naajixaadka, waxaan ku idhahdaa inamadii Afrika guursada.
Waayo, sabab?
Inama Afrika joogaa jira oo naajixiina. Hargeysay joogaan, Burcay joogaan, Buuramay joogaan, Jabuuti bay joogaan, Xamaray joogaan, Boosaasay joogaan, meel kastay joogaan, Kenyay joogaan, Etoobiya joogaan. Ciyaal jaamacadahay dhigtaan, waa dad nolosha ku najaxay, way fiican yihiin. Fursad ay Maraykan ku yimaadiin ugu noqonaysaa. Adigana waa kula level tacliintii, waa master buu haystaa, adu master baa haysataa. Waa qof shaqaystay, waa qof nolol doonaya, waa qof diin iyo iimaan leh. Dooro.
Laakiin distance relationshipka saa loo maareyn karaa? Isaga laftigiisu miyuuna dhibaato ahayn, laba qof oo kala fog oo xiriir sameynaya?
Maanta adduunkii globalization bay noqotay oo waxaa lagu sheekaysan karaa, inkastoo meesha been laiskugu sheego marka la sheekeysanayo oo qof weji kala xidho oo caqli kala xidho, laakiin xaqiiqada waxa weeyaan waa laga tallaabsan karaa. Mid baa jirto, culture ahaan baa layra laisdhaafay oo culture American iyo culture African lagu noolyahay. Taana tababarada ayaa lagu hagaajin karaa. Ninkani tababar buu u baahan yahay la dhahdo kobcinta, la dhahdo maskaxda, si uu soo gaadho say u fikiraan dadka Maraykanku. Gabadhana waxay u baahan tahay rehabilitation loo sameeyo, in dhaqan celis loo sameeyo, si ay u fahmi karto nin Afrikaano oo raganimo leh markuu guursado see loo dhaqmaa. Marka waa lasu keeni karaa. Marka aniga waxaan u arkaa xalka dhow gabdhaheenu intay nin kale oo ajnabiga doodoonayaan, walaalkeed oo Soomaaliya amba reer Jabuutiya amba reer Somaliland ayaa jooga amba reer Xamara oo u qalma inuu guursado, laakiin aynan arkayn, isagoon arkayn. Marka waa in la istuso, waa in la bilaabo. Markaa idaacadaheenoo kale waxaan samayn karnaa mashruuca guurka.
Sheekh, waxaa jiroo kale, maadaama aan ahay qof dhalinyaro ah, baraha bulshadana aada u isticmaasha, waxaan arkaa doodaha dhalinyaradu keenaan ama aan akhriya ama si uun iisoo gaadha. Waxaa jiray maalmo dhaweyd, laga yaabaa inaad aragtay doodaas laftigeeda. Hablihii waxay dhaheen nimanka waxay doonayaan in iyaga la koolkooliyo, princess treatment bay naga rabaan.
Halkay hablihii heli lahaayeen ayay raggii waxay leeyihiin, haddaan anigu soo shaqeeyo, haddaan anigu gurigii bixinayo, haddaan anigu gaari ku iibinayo, maxaa adigu miiska soo saaraysaa? Ninkii la doonaya inuu masruufo oo uu gurigiisa xaslado, isagii wuxuu rabaa in isagana la treat gareeyo. Marka taasoo kale laftigeeda maxaad ka odhan kartaa, maadaama hadda inamada yaryaree iminka soo kacay ama nala facaahay ay raadinayaan saasoo kale in iyagii la treat gareeyo oo la spoil gareeyo oo la koolkooliyo?
Horta waxaa jira isbedelada nolosha. 10kii sanaba waxaa dhacaa isbedel weyn baa dhacaa. Annagu berigaan yareen hees waxaa jira Axmed Naaji ku heesi jiray oo guurkii waxaa baabi'iyey yidhahdaa, raggii waxay, alla raggii waxay doonayaan.
Gabdhihii waxay doonayaan.
Alla gabdhihii waxay raggii waxay leeyihiin. Alla gabdhihii waxay doonayaan buu dhahdaa. Saasuu guurkii ku ba'ay baa ku jirta moogtahay. Marka waqtigeegii buu kasoo ka hadlayaa wixii la doonayay, ya shawaaliya la xidho iyo maxay Baabuur baan rabaa, xaggaas iminka habluhu waxa ma rabaan, wax kale rabaan.
Guri baan rabaa, dahab baan rabaa.
Nimaduna waxa ma rabaan, wax kale rabaan. Waxaan ka maqlaa ragga qaarkood xaawiyo xoolaheed maan isku helo, waa malab. Raganimada ka dhadhacaysa. Marka raganimada Ilahay ku siiyey ba ka tanaasulaysaa. Waxaa leedahay, waxaan rabaa xoolo, xaawo.
Gabadh wadato.
Xoole, xaawiyo xoolaheed baan waraa, bas khalaas.
Raggii horena waxay odhan jireen hadday koob kuula timaado ka kala jeb.
Kala jebi, haa. Waxaad arkaysaa rag intay habeen galabtii duurkii maalintii o dhan hurdaan, duurka soo sara kaca, gabadh jaad gata buu qabaa, wuu dul imanayaa, jaadkii buu ka qaadanayaa, lacagtii cashadu qadadu qaadanayaa, wuu qada tagayaa, wuu soo barjeenayaa, macuus fiican yadaa u iibisaa. Yani gabadhaa buu ku noolyahay noloshiisa oo dhan. Marka dadku xagga waxaa loo yaqaan dadka nolosha ka dhaca loo yaqaana, qofka noloshii uu ka dhacay xagga, laakiin waxaa loo yaqaanaa nin naag helay. Halkanna waa saas oo kale, gabdhaha halkan joogay inamadu si u danuuli waa qalad. Walidaalika waxaan u baahannahay markaan kaa lahaa in laysla fahmo xagga maalka sida loo maareynayaa waa muhiim jiddan weyaan. Mathalan aqalku, gurigu waa sida dowladda, waa dowlad yar. Wuxuu leeyahay wax budgetka, wax soo gala iyo wax ka baxa. Waxa soo gala meeshuu ka soo galaa? Matalan ninku wuu shaqeeyaa, 3000 buu qaataa ka soo qaad. Gabadhu way shaqeysaa, 3000 bay qaadataa ka soo qaad. Waxay ka dhantahay guriga waxaa soo gala 6000.
Laakiin guriga 3000 baa soo gala.
Nacam, sida yani sida dabiiciga ku sheegaya, marka la 3000 oo gabadhii 3000 ninka maxay tahay?
Waa 3000, waayo ninka 3000 baa soo galay, gurigana 3000 baa soo galay.
Maya, gabadha lacagteeda waa inay guriga soo gasho.
Laakiin lacagtiisu waa lacagtayda, laakiin lacagtaydu waa tayda.
Oo ka dhigan?
Dee anigu waxaan haysta anaa haysta, wuxuu isagu haysto, laakiin waan wada leenay, isaga masruufkii laga rabaa, soo maaha?
Ha, okay, waa caqliyadda u baahannahay inaan wax ka bedelo taas caqligaasi. Maxaa yeelay shareecadda Islaamku waa sax, ninkaa masruufka bixiya, gabadha waa la siiyaa. Okay, taa waa isla fadhi, soo maha? Laakiin gabadha waa inay guriga fadhidayna ka bixin si loo masruufo. Hadday baxdo, ay shaqo tagto, ninkii way la shaqo tagtay, way la soo ruxday, waa inay guriga wax keento.
Taasi ma sharciga Islaamkaa sheegaya haddaan shaqaysto?
Fiqigaa sheegay.
Ka waran haddaan guriga dhexdiisa joogo laakiin aan shaqaysanayo, online ku shaqaysanayo, ama aan social media influencer ahayn, lacag ka sameynayo, contentiyada sameeyo?
Soo Mashquul kuma noqonaysa lacagta samaynaysid.
Ha, laakiin still gurigii baan joogaa.
Eeg, adiga waxaa jira, maxaan kaa lahaa markii dhawato, guurku waa taraaxum iyo tacaaqud, waa isku naxariisi iyo contract weeyaan. Haddaan dhanka contracta ka egno, ninkan baa lacag keenaya, gabadh wax ma keenayso. Laakiin haddaan ka eegno dhinacan naxariista ka egno iyo maaragtay xagaanta, xagaan baa jira, xeer iyo xagaan baa jira. Xagga xagaanta haddaan ka egno, nolosha waa in la isla qabto, ila guri baa la dhisayaa. Guriga anigo ninku maanta Maraykan iyo Canada iyo Yurub iyo ninku guri keligii ma wadi karayo, ma abadan. Hal mishaar gurigu ma socon karayo, waa in labada mishaar ma ku socdo, ha badata inta ninka ka imanaysa.
Laakiin mar kasta waa inuu maanka ku hayo isagu inuu guriga mas-uulka
Waa aniga kula waa ha badata inta ninka ka imanaysa, waa inay ku dar keenta gabadha ku dar. Midda kale waxaa jira, marka aad aqalkaaga jeclaatid, wax walba ku dar, jirkaaga baa siisay, noloshaada baa siisay.
Marka lacagtiina wuu kaa qaadanaya baad leedahay.
May, gurigaad ku darto, asagoo ma qaadanayo, guriga lagu wadayaa. Waa inuu jiro wax gurigii soo galaya, wax guriga marka lagu maareynayo oo markaa noloshii ka dhigaya deganaan. Laakiin haddii uu qofku idhaahdo maaragtay igama cabtidii waan kaa cabaa, Ya waxaa bilaabmaysa waxa la dhahdo adiguna lacagtaada in khabee in buu khabeenaya, in buu meel dhigayaa. Kule anu waxaa soo gala 2000, 3000 buu qaata, 2500 baa 500 baa soo dhigayaa. Marka waxaa bilaabmaysa nifaaq. Adduunyadana nifaaq iyo mujaamalo laguma wado, saraaxa loo bahay, wuduux, saasaa fiicnaan.
Marka iscaawiya, iskaashada taagantahay.
Noloshu waa saas ba, watacaawanu cala albiri, dadkii kale iscaawinaya, laba qof oo isqabto gurigooda ku wada noolaa. Adiga suurtagalba kuma noqonaysaba ilmahaagii horta gabadhu xoolo kastay leedahay aqalkay gelisaa.
Ciyaalkeeda iyo ilmaheeda siisaa.
Aqalkay gelisaa. Markana waxay aqalka gelisana waa aqalkaaga buu galay. Haddaan nin tahay ha u galay ilmahaaga wixii la siiyay aduu ku galay, dhar ba usoo iibini, ciid ba usoo iibini, aqalkay ku qurxini, daahayo bedeli, waxaabay ka helaysaa. Waxaaba adiga hadiyad kuu keeni, way kuu soo iibini hadiyad, waxay ku leedahay waxaan muciista baan kuu soo iibshay, surwaalkan baan kuu soo iibshay, kabahan aan kuu soo doortay, bal ka waran shamiishka, anaa shaarka quruxda badan aan soo iibiyey, adiguna waad soo. Noloshu waa macaankaa la isweydaarsani weyaan, laakiin noloshu maaha waan kaa cabaa igama cabtid. Nolosha saas maaha.
Ugu dambeyn sheekh, maxaad kaga tegaysaa dadka ina daawanaya barnaamijkeenan? Runtii barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij xiiso badan leh. Aan rajeynaya inay dad dhalinyaro ah iyo dadka kaleba ay ka faa'iideystaan nolosha qoyska iyo maareyntiisa.
Okay, horta marka koowaad waxaan oran lahaa adaan kuu mahadnaqi lahaa horta barnaamijka fiican ee soo qaban qaabisay.
Aad baad umahadsantahay sheekh.
Idaacaddan waan mahadnaqi lahaa. Labo, waxa aan dadkeena Soomaaliga ah ku wanin lahaa inaan ka baxno ad adayga. Guri ad adayga laguma dhiso, istabiciya. Marka waxaa jira saliid la marsado oo massage lagu sameeyo, saliiddaa jirkiina mariya oo istabiciya. Taana waa la oran lahaa. Waxaan oran lahaa tababaro qaata. Guurka intaanad gelin tababarta, markaad guursatiin tababar qaata, marka aad muddo joogtiinna barta sida loo maareeyo khilaafka. Waxaa jira waxa la dhahda idaarat alkhilaaf, see loo maareeyaa khilaafka. Khilaaf lama diidano, lakin waa in la maareeyo, tababarta. Waxaa jira waxaan anugu u bixiyey oo baryahan dambe aan joojiyo, laakiin Jabuuti aan ka sheegan jiray, waxa dhahdo feelalka furan in la xidhin. Barta sida feelalka loo xidho. Hadduu feelka furnaado weligiiba
Waxaasaad igu turuun baa lasoo celcelinaya.
Waa lagu soo guraya, waa lagu guraa, laakiin lagama saaro feelasha. Waxaa jira wax laga saaro. Waxaa ka mid ah markaad guursanayseen adiga iyo xaaska odayga marka soo qaad ninka, waxaad isku khilaafteen bay ahayd meherka. Adu waxaad tiri waxaad igu meerinaysaa $4,000 ka soo qaad, ama 10,000 baa tiri. Isna wuxuu ma haya, 2,000 baa kugu meerinaya. Dood adag baa dhex martay, markii dambe dhex baa isku imatay, laakiin waxaad gelisay feelka gelisay, waxaad tiri lacag yar buu kugu meheriyey. Okay, markii waxaa iskhilaafteen bacda sanad, waxaad ku tiri waxaan dareemay khilaafkaaga iyo dhibaatadaada maalintaas guursanayna. Maxaa tiri? Waxaad igu guursatay $4,000, xagaa 10,000 anu ka doonayay ayaa taa baan ku gartayba. Feelkaa maad xidhin bay ahayd oo furnaa. Waxaa jira feel kaloo saa u soconaya ilaa iyo maalintii hooyadii markaa la hadlaysay. Hooyadii waxaabaan kaa codsanaa kaa tiri, waxaa tiri sidaa maya saaba ka waa feel. Feel kasti oo dhaca axidhin axidhina, fura, kadibna ka saara meesha. Kadib markaa haddii laakiin feelashu ay furnaadaan, Waa lagu darayaa.
waa lagu soo darayaa.
Walidaalika marka maxaa dhaca? Infijaar, qarax baa dhaca. Qaraxu markuu dhacana waa goor, waa dalaaqi, waa furitaankii. Iminka waxaa jira mushkilad weyn oo dhalinyarada ku dhacdo furitaanka degdega ah. Maxaa keena? Waxaa keena guurka degdega ah. Waxaa keena isku darka dadka la isku darayo ee la isla dooranayo. Hooyiyo waxaa iska helaya laba hooyo aad ka helaya, inankaa yarta isku daranayo, inankaa loo yeedha, gabadha ka waran, hooyo maraysaa buu leeyahay, waa la isku dhisayba. Maxaa dhacay? Inanku ma bixin ba $1. Islaantu waxay gashay hooyadii hagbad, lacag bay ururisay, 40,000 iyo 30,000 soo qaatay, ta kalena lacag bay ururisay. Carooska dhan waxaa lagu sameeyey lacag fahmigu leeyihiin. Guriga waxa la dhex dhigo dhan fahmiga lahaa. Labada way yimaadeen, laba qof oo hotel yimid, hotel aqal, guriga hotel buu yahay. Waxa dhex yaala waxay dhididka weyn maaha, dumaya aqalkaasi. Walidaalika waxaan ku idhahdaa hooyooyinka iyo abooyinka, waxaan dhahdaa ciyaalkiina hasaaqidinina.
Ciyaalkii nolosha baraa. Gargaarka maxaa siinaysa mataqaana? May marka aad dhistiin ay guriga tagaan, hadiyadu geeyo $10,000, adna u geey gabadha $10,000 hadiyadii hooya. Marka hagbaddaa soo gashay lacag uu keen, waxay u noqonaysaa 3da bilo, 4 bilood ugu horeysaa masruuf ay cunaan ayay u noqonaysaa. Laakiin marka hore carooskiisoo dhan ha ka dulqaadin adu. Marka adu ka dulqaadid carooska, labada qof maxay noqonayaan? Laba qof oo
La isu keenay.
Isu keen bas. Waxaabaa dumista keena. Waxyaalada kale oo dumista keena waxa weeyaan, qofkani maba garanayba guurku muxuu yahay. Wuxuu sugayaa inanku hooyadii, hooyo cuntay karinaysa, cunto kari, gabadha kari. Gabadhan weligood maqaaxi lama diyaariba, weligeed cunto ma kari. Anu ma cunay buu kuleeyahay. Waxaan ku arkay magaalo aan deganaayo oo taba dhahda, laba yaroo dhalin isku darnay oo isku dhisnay baan bacda bil arkay iyagoo meel jooga biizaya. Ninka biizagaan qaadanayna anagu ciyaalkan u qaadayay, wadaado baan soo soconay, waan salaaminay, asalaamu calaykum, alaykum salaam, iyo war caroos ha waa tan xaaskii gabadha ay dhistay gabadha, asalamu calaykum salaam. Markaan gaadhiguu soo eegay, gaadhigu wada cunto meedhan. Gaadhiga ma cunto lagu cunaa? Aqal waa lagaga tagaa. Aqalka cunto laguma kariyo, lagumana cuno. Muxuu iga yidhi, maxaa dhaxan karsana? Wuxuu yidhi, bishii oo dhan biizaaga baan wadnaa, meelaha maqaaxyaha baan tagaa baan ka cunaa. Lama diyaarin sidii aqal cunto loogu korsan lahaa, looma diyaarin. Walidaalika hooyooyinka waxaan oran lahaa, shaqada ugu weyn aad qabanaysa waxweeyaan ubadkiina cuntada bara. Ahamu shay fi lxayaa. Raggana bara, hablahana bara. Ragguna waa inay ka tanaasulaan ragganimadii Afrika, ay yidhahdeen naag cunto ay karsan doonayaan, waa inaad la karisa cuntada. Nabigu wuxuu oran jiray sal waxaa la yidhi kaana fii mihnati ahlihi. Guriga muxuu qaban jiray? Cashar yidhi Khidmeynaya tiri, xataa dharku tolaya tiri, kabuu tolaya tiri, aqalku ka shaqaynayay.
Uu khidmaynaya.
Marka okay, inaan shaqadaa baro rag la baro, hablahana si khaasa loo baro, habnimadana wax laga baro muhiim jiddan weeyaan. In la baro gabadhu say gabadhu noqon lahayd waa in la baro, ninkuna suu nin u noqon lahaa la baro. Ninku raganimadiisu maaha inuu naagta ka adag yahay ama ka sarreeyo. Saa hooyo kale sharxaya maaragtay Maxamed waa sharxaya. Gabadhuna maaha in la baro in rag ka hooseeyaan, laakiin isbuuxina in la baro. Waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Waa nolol dhan oo u baahan inaan saxano weeyaan. Waa mahadsan tahay, jazaak Allah khayr.
Aad baa u mahadsantahay, sheekh.
Ininkaa mudan, insha Allah.